Ninkaas Abuukar Ciidaw, gudoomiye ku-xigeenka Jalasi ee
Mudane madaxweyne, soo dhawaaw ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaas ahaan guutada tobnaad, ururka saddexaad. Soo dhawaaw, mudane madaxweyne.
Salaan kadib, mudan madaxweyne, guud ahaan gobolkan Hiiraan waxaa Soomaaliya qabto dhinaciisa ka qabaa. Haddaan kusii laabto, aniga magaalada Beledweyne ayaan ka imid maanta. Wiiggii hadda, wiiggaan hadda aan ku jirno iyo habeenno wiiggii hore ah, dadka ku geeriyooday ee macluul dhinta afar qof waa. Afar qofood ayaa macluul dhintay magaalada Beledweyne. Marxaladdaas markaan aragnay, waxaan nala soo gudboonaatay xaalad adag. Dadaal iyo ordaan galnay, survey aan samaynay, waxaan furnay shan kitchen oo dadka lagu quudiyo. Annaga ka maamul ahaan ayaa furnay. Waxaa dhacday oo hadda rag badan oo ila socdaayo xodogaal ka yihiin, aniga guriga aan deganahay maalin maalmaha ka mid a 4 iyo 4 saac garaan ma lahayn. Waa ka joojinay, waxaan ugu deeqnay dadka danyarta. Wax ganacsato dadkii joogay oon heli karnay iyo gabdhaha iyo hay-adaha shiraanu qabanay. Yaboo horta yaboohan ka bilownay intaanaan gaarin barnaamij hay-ade in wax la yaboo. Adoo wax weyn maanaa helin, lacag ilaa aan badnayn baan helnay. Alxamdulilah, kitchen shantaa kitchen-a hadda shaqaysa. Kuwa kale aan la gaarina waxaan idhi intaan meel walba kama furi karnay, isku soo raray, meel isugu keena.
Arrimaha guddiyaan u kala qabanay, guddiyahaas hadda shaqaynayay. Guud ahaan abaaraha iyo xagga nabadgelyadana waa iska normal, abaaruhuna saasay u jiraan, nabadgelyaduna normal ay ahayd, lama dhihi karo 100% ay ahayd, laakiin ilaa xad uun inaan yarayno ayaan isku daynay. Rugo afarta xaafadood ee magaalada rugo ciidanaan ka furnay, qaarna furmaha ayaan geynay oo magaalada hareeraheeda bannaanka aan geynay. Boliiskana waxaan dejinay rugaan ka furnay magaalada gudaheeda, militarigana inta badan foorinka macnaha bannaankaan u bixinay. Magaalada Beledweyne xaalkeedu saasuu ahaa. Magaaladan Boolo Bardana ayadana jawiga ay ku jirtaa waa magaalo uun aan hadda waddo. Wuxuu yidhi mar haddaan haruuriya galley laga gurayn beero asan gaari soo laba rogayn gudubyo bay baaragabay ahaa jiray mowta. Mar haddaan gaari soo baxo ama Muqdisho ka yimaadoo soo gelaya ama Noorad ka yimaadoo soo gelaya uusan jirin, ma dhihi karayo hadda intaa uma dhaafi karayo, laanna marxaladeedu way caddahay. Waa run sheelaalow raga naga barin baan leeyahay, hadda ma dhihi karo waa 100% meel barki waaba go-an tahaba, waa uun diyaarad ku soo gale, waa Cigaal iyo inta ka dhexaysa iyo Bardaha magaalada, waa uun taasaan isleeyahay ayaa hadda amnigeedu ku kooban yahay. Laakiin waa problemka Soomaaliya ka jiray qayb ka tahay, problemka Soomaaliya ka jira waa lagu dhabar adeegay runtii, iyadoo hadda waa xasiloon tahay, intaa lafteeda aysan xasiloonayn ee magaaladan soo martay maalin walba la dilayo. Waxaan dhihi karaa hadda ciidamada ka howlgalay oo intaa gacanta ku hayay wax weynay qabteenoo intay hadda hayaan waa xasiloon tahay. Waxaana lagala caagay in nimankaa yara ciyaal suuqiinta ay hadda kusoo degdegaan, waa ka quusteen, waa kusoo degdegaan, waa isku dayeen, waa isku dayeen, waa mari waayeeno, iskoodii hadda uga quusteenoo kuma soo degdegaan waqtiyadan dambe. Guud ahaan mudane madaxweyne, xaaladda Hiiraan, Jalalaqsi, guddoomiyihii Jalalaqsi waa joogaa, kii Maxaasid waa joogaa, wax naga maqan oo hadda guddoomiye degmayaashii waxaa ka jira kii Beledweyne iyo kii Matabaan, labadaasaa naga maqan. Guddoomiye ku-xigeenkii Amiin Jira waxaan uga soo tagnay Beledweyne oo dee waata hadda riboortka uu siinayey. Guud ahaan xaaladda Beledweyne waa saas. Safar kooban aan ku nimid Buulo Barde oo arrimo la xiriira markii ugu horreysay oo lafteeda sidii lay magacaabo aan imid Beledweyne, waa Buulo Barde waa i maanta. Waxaan isleeyahay dadaal xumo tayaa inay ku dhacdaa dhici karta inaan xilligan ka hor imaaday ahayd. Mudane madaxweyne, adna waxaan u malaynayaa sidii laguu doortay maanta kuuga hore ila tahay. Marka mar hadda annagoo wasiir la-aanna waa marnay hadda ka hor hoteelkan, isagoo isaguna wasiir buuxa ah oo wafti uu hogaamiya, aniguna wasiir ku-xigeen ah, laba MPna aan nahay, waa kusoo degnaa hoteelka hadda ka hor. Marka madaxweyne soo dhawow. Hiiraan guud ahaan haddaan soo koobo xaaladeedu waa noocaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa waxaa dheer, runtii warbixinta aadna siiseen ee ku saabsan muxuu ahaa xaaladda iyo axwaasha lagu jiro waa mid laga xumaado waaye marka dhinac laga fiiriyo, sababtoo ah magaaladu inay go'doonna ku jirto, dhibkanna uu haysto in muddo ah ayaan xogaalna u ahayn, adinkana warkiina ka dhegaysanay. Dhinaca kalena waxaa runtii mahad mudan walaalaha noo soo gurmaday ee nala jooga, ee nala dhimanaya, ee dhibkii rafaadka nala qaybsanaya, oo aan aaminsanahay la-aantood inaysan fududaateen in waxa yar oo nabadda ah oo aad hadda magaalada ku haysataan inaad ku haysataan. Waxaan idiin soo gaarnay inaan bal axwaasha uun magaalada Buulo Burte inaan muxuu ahaa wareysano, aragno dadka, aragno ciidamada, aragno ciidanka Hiil Walaal ee nala jooga, bal guud ahaanna qiimeyn iyo xog dhab ah ka helno magaalada iyo sida nolosheedu ay tahay. Insha Allahu tacaala waqtigu haddana kedis ayuu ahaa, deg deg inaan hore ugu soo baxno ayaan u baahanay, balse waana soo laaban doonaa, waana muxuu ahaa magaaladan waa si fiican ayaan insha Allahu tacaala wixii howl iyo wixii loo baahan yahay laga qabto uga qaban doonaa. Waraysi hoosena waa geli doonaa. Reer Buulo Burte hadday dad mudan in loo soo gurmada yihiin iyo haddee Shabaab waraabadadow waayaan idhahdaa aniga, waraabadadow waa dhinacyada ka taagan.
Caawa hadday ciidamada AMISOM ka baxaan, isla caawanimadan kusoo guureynayo, subaxiina dhowr madaxoo la gooyey waa loo imaanayaa. Anigu inta aan ka aqaano dadka iyo dhaqankooda, marka in kuwaa laydin dhaafo iyo muxuu ahaa in laydinla dhinto, labadaana reer Buuloburte ayaga ka go'daa runtii. Hiil walaal dani ma kuugu jirtaa? Dani ma kuugu jirtaa inay kula joogaan? Hadday haa tahay, si dhabaan uga hadli doonaa, si dhabaan uga xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waqti kululaa lagu jiraa. Annagu ilaa galabta ilaa caawa ma seexan doono. Qaybaha kala duwan bulshada inaan la kulanno waan rabnaayo odayaasha.
Way joogaan.
Haddii ay ahaato hay'adaha jooga beledka, ayagana inaan waqti kooban inaan la kulanno waan rabnaa, oo bal wixii warbixin aan ka dhageysano.